Inuu yahay shir looga wada hadli doono dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, ummadaas oo ay matalayaan gobollo iyo dowlad goboleedyo iyo kooxo Soomaaliyeed, ma garata. Haddee intaa un baan shirka ka ognahay. Waxaa kaloon ka ognahay in looga hadli doono ajendayaal ay kamid yihiin sidii dowladda kumeel gaarka looga bedeli lahaa kumeel gaarnimada, qaab federaal loogu bedeli lahaa. Intaasan ka ognahay shirka.
Waa tahay. Ahlu Sunna Waljamaaca gobollada dhexaad ku sugan tihiin, ma ladin yeeray shirka, ma ladinku martiqaado?
Shirka waana lagu marti qaaday, warqad martiqaada waa ina soo gaartay.
Maxaa marka uga maqan tihiin shirka? Shaluu furmay, maanta maalintii labaadna waaye. Maxaa la yidhahdaa, dadkii ka qayb galay ama ka hadlan Ahlu Sunna kama muuqan.
Arunta Ahlu Sunna ma joogin meeshaas, maxaa yeelay maamul Ahlu Sunna Waljamaaca leedahay wadanka waxaa ka jira maamulka saddexda gobol ee hadda lasoo doortay. Sababta aan uga maqannahayna waxa weeye maaragtay qaab darro iyo fashil ka yimiday dhinaca qolyaha shirka qabanqaabinaya.
Shirka maamulkiisa waxaa wadaa UNPOS oo ah hay-ad UN-ka ama Qaramada Midoobay oo siyaasadda u qaabilsan. Shalana furitaankii shirka waxaaba furay Mahiga oo ah ergeyga Qaramada Midoobay Soomaaliya. Marka ma iyagaa dhibaatada xaggooda ka jirtaa?
Iyagaa dhibaatada xaggooda ka jirtaa oo ku fashilmay sidii ay noogu maaragtay diyaarin lahaayeen transportationka. Diyaarad baan idiin soo diraynaa bay dhaheen. Gurceel baan isugu nimiday, ilaa iyo hadda Gurceel baan joognaa, diyaarad lama soo dirin saakadan la joogo. Marka iyaga ayaa u sababa imaatin la'aanteen ee anagu u sabab ma ahayn.
Ma la hadasheen oo qolada federaalka, dowladda ku meel gaarka, arrintan ma kala hadasheen oo ma ku wargeliseen, maadaama iyagu Muqdisho ay joogaan, inkastoo maamulka shirku aysan wax badan kulahayn?
Anagu si toosa uma xiriirno dowladda federaalka.
Waa gartay.
Sida aan ognahayna iyagu mas-uul kama aha dhinaca logistic iyo transportationka.
Waa tahay. Ka maqnaanshaha Ahlu Sunna shirka ay ka maqan tahay maxaa lagu fasiri karaa? Waad og tahayo dhinacyada siyaasadda ama hadda dalka nidaamyada ka jiray ka mid tahay Ahlu Sunna. Marka haddii shirkii ay ka maqnaato Ahlu Sunna 3 maalmoodna uu yahay, maxaa marka waxa ka soo baxa maxay noqon doonaan?
Waxba kasoo bixi maayaan mar haddii Ahlu Sunna shirka ka maqan tahay. Ahlu Sunna waxay mateshaa dhul aada u ballaaran iyo dadweyne Soomaaliyeed oo fara badan bay mateshaa, waana maamul si cadaalada loo soo doortay. Marka haddii ay shirka ka maqan yihiin, shirkaa go'aamada lagu gaaro ma noqon doonaan go'aamo laga ictiraafo ama laga tixgelsho meelaha ay Ahlu Sunna maamulka ka hayso. Waxaa kale oo la jira, Ahlu Sunna gobolada dhexe oo keliya kama talisee, waxay xiriir fiican la leedahay kooxo fara badan oo Ahlu Sunna oo meelo kala jooga, sidii gobolka Gedo oo kale Ahlu Sunnada joogta, Muqdisho, meelo badan bay Ahlu Sunnadu xiriir fiican iyo maaragtay taageero xoog ka leedahay. Dhulkaas oo dhanna lagama taageeri doono go'aanada shirka ka soo baxa haddii Ahlu Sunna shirka ka maqan tahay, sida haddaba dhacday.
Cankuurakayo caawimaadadeen ayniyahatay ceelkula galeen ceelkuma dhaqeen cawradada dado calool bahane cawradada dado cankuurakayo caawimaadade ayniyahatay ceelkula galeen ceelkuma dhaqeen cawradada dado calool bahane cawradada dado.
Calool baahane tawaad rabtaa cesh laguma helo caysharaatane. Calool baahane tawaad rabtaa cesh laguma helo caysharaatane.
Cidiyabiyaad cidhibtaagantee cudurbeeratiyo caqlima qabtaa. Cidiyabiyaad cidhibtaagantee cudurbeeratiyo caqlima qabtaa.
Wax kastay Waxay calaligtaa cid shisheeya iyo cara kale ka haa laga ceshaday. Wax kastoy cabsiyo waxay calaligtaa cid shisheeya iyo cara kale ka waa laga ceshaday.
Cadkureedka iyo caawimaadadeen ayniyamatay ceel kula galeen ceel kuma dhaqeen awradada dado calool baahane awradada dado.